Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaleeta kusoo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogti oo soo qaadana toddobaad kasta maalinta Khamiista eh. Waxaana kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan naga qarsan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga barnaamijkeena intuusan bilaabin waxaan isku baraarujinaa saameynta COVID-19. Fadlan ha lagu dadaalo dabcan in la xirto face maskiga markii lasoo aadayo banaanka. Sidoo kaleeta inta badan ha laga fogaado goobaha bulshada isugu imaadaan. Si lamida, daawadayaasha qiimaha badan, gacmaha lagu dhaqa jeermisdilaha iyo qof kasta wuxuu dabcan awooday gacmihiisa ku nadiifin karo. Waxaan wada ognahay halista uu leeyahay cudurkan, dhibaatada uu ku haya dalkeena Soomaaliya, guud ahaan daafaha caalamka. Fadlan hala dadaalo, sidoo kaleetan Allaha naga dulqaado cudurkan saf mareenka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo RX 100 ama RX 100. Waa filim Telugu ee soo sanadii 2018. Ma ogtiin haatan filimkan dabcan Bollywoodka inay qaateen, sidoo kale lagu soo caanbixinaya wiilka Balwaan oo dhal ama Sunil Shetty, wiilkiisa lagu magacaabo Ahan Shetty. Mashruucan magac waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Tadap. Waxaana la daawan doonaa asigoo Bollywood eh 24-ka bisha September ee sanadkan 2021, waana dabcan filimka kusoo caanbixi doona wiilka Balwaan. Mashruucan waxaa laga dhigay mid Hindi oo idin laga daawan doono. Haddaba waxaan si kooban diiradda u saari doonaa filimka RX 100 muxuu yahay iyo waqtiguu soo baxay. Mashruucan waxaa la daawaday 12-kii Julaay sanadii 2018. Waa filim Telugu ah ama Tollywood oo dhankaasi koonfur Hindi laga leeyay, gaar ahaan dadka reer Telugu ee degaan deegaanka loo yaqaan Andhra Pradesh Nizam, xarunna u tahay magaalada Hyderabad. Filimkan waxaa tiyaatar la saaray sanadka dhawaajan 12-ka Julaay 2018. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Ajay Boyapati, waxaana hogaamiyaalkan actorka lagu magacaabo Kartikeya oo filimkan lagu soo caanbixiyey iyo gabadha lagu magacaabo Payal Rajput. Sidoo kale waxaa doorar muhiima ku lahayn dhanka caawinta jilayaasha ka mid yihiin Ramki Rao Ramesh iyo jilayaal kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa aad iyo aad looga helay fariinta cusub uu soo kordhiyay directorka lagu magacaabo Ajay Boyapati, sababtoo ee filimada la arki jiray actionka iyo khayaanada iyo jaceylka ah, laakiin mashruucan waxyaabo kaga duwan yahay filimada kale waxay tahay actor Kartikeya wuxuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Payal Rajput, laakiin ayada ma jeclo oo jirkiisa keliya jecesha. Ugu dambeyntiin wuxuu ogaanaya wiilkan gabadha inay khiyaantay oo xitaa jecel u qaba dartiisa. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inuu geeriyoodo, sidoo kaleetana gabadha nolosha cidle ay ku noqoto. Marka filimkan wuxuu ahaa fariin cusub oo Telugu lagu soo kordhiyay, sheekooyinka noocan ma aysan sameyn jirin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino qiimeynta sheekada shabakada IMDb rating, filimkan waxaa la siiyey 6.9 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo ama 7 dhibcood ayaa la siiyey, taasi oo muujinaysa sheekadiis inay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kale markii la fiiriyo shabakadaha kale aflaanta Bollywood ka faalloodaan, ayagana filimkan waxay siiyeen 3 dhibcood shanta dhibcood wax lagu qiimeeyo, taas oo muujinaysa inuu yahay filimkan filim wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, usoo jeesana filimka RX 100 iyo ganacsiga uu ka sameeyey gudaha Hindiya. Mashruucan lacagta ugu badan wuxuu ka keenay dhulweynaha Telugu Andhra Pradesh Nizam, wuxuu kasoo xariyay 24.20 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 11.75 karoor ama ku dhowaad 12 karoor. Dhankaasi Mareykanka filimkan wuxuu ka keenay, daawadayaasha qiimaha badan, 1 karoor waxaa laga helay 30 lakh. Sidoo kale Karnataka markii aan fiirino gobolka loo yaqaano wuxuu ka keenay 1.55 karoor, waxaa laga helay 45 lakh. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 65 lakh, waxay saami ahaan ka heleen qolyaha cajaladaha qiimaha 20 lakh. Filimka markuu tiyaatarada isaga daya ganacsiga dibad iyo dal wuxuu soo xariyay 27.40 karoor, waa waxaa loo yaqaan worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qiimahanna waxay ka heleen saami ahaan 12.70 karoor ama dabcan ku dhowaa 13 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan 2 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka lacagtiis intuu soo celiyey ayaa macaash xaddhaaf laga faa'iiday. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday shan laab ayuu blockbuster noqday, wuxuuna ka mid ahaa filmadii ugu macaashka badnaa oo ay Telugu sameeyeen sanadii 2018. Daawadayaashan waxay si weyn kaga heleen bandhiga daacadnimada Kartikeya ka muuqatay iyo bandhig gabadha lagu magacaabo Payal oo dabcan khayaanihi xeelad wadata. Marka filimkan wuxuu ahaa fariin ku cusub reer Telugu toddobaadyo badan. Weliba waxaa la xaqiijiyey in ka badan, daawadayaasha qiimaha badan, 100 maalmood tiyaatarada filimka inuu saarnaay, sidaasna uu ku noqday blockbuster weyn. Kartikeyana mashruucan wuxuu ku helay aqoonsi ballaaran. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta mashruucii RX 100. Markan waa la ballaariyey, fariintiis waxaa laga dhigay filim Hindi oo laga daawan karo. Wiilka Sunil Shetty Ahan Shetty lagu soo caanbixinaa, 24 September uu soo bixi doonaa. Sidoo kaleetan waxaa atriisha ku adkeeya Tara Sutaria, halka dabcan director uu ka yahay Milan Luthria. Sidoo kale Sajna Daidwalna wuxuu ka yahay producer ama soo saare. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan taxaanaha ee kalaasiga laga dambeeya lagu magacaabo John Wick ayaa dabcan saaxiibo kala duwan isagoo ideen filimkan uu ku caanbaxay hogaamiyaha laga dambeeya Keanu Reeves oo ku caanbaxay filimkii The Matrix ee qaybihiis kala duwan. Markii dabcan magaca lasoo qaatay Keanu Reeves waxaa kugu soo dhacay The Matrix iyo John Wick, kuwaas oo dabcan atooraha magac ballaaran ku yeeshay. Sidoo kalena waxay ka mid yihiin taxanayaasha ugu caansan ebed ee Hollywood ka sameeyeen. Bal marka koowaadaan diirada saarna filimka lagu magacaabo John Wick goormee ayuu soo baxay? Wuxuu soo baxay 24-kii Oktoobar sanadii 2014 ayuu filimkan soo baxay. Gudaha Mareykanka markii laga daawaday wuxuu kasoo xariyay waqtigaas 43 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 45 milyan doolarka Mareykanka.
Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 88.76 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna ximbaarsanaa miisaaniyad u dhexeysa 20 milyan ilaa 30 milyan doolarka Mareykanka. Filimkana wuxuu noqday dabcan blockbuster weyn. Sidoo kalena Keanu Reeves doorkiis aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Waxaa xigta, daawadayaasha qiimaha badan, qaybta labaad mashruuca in la sameeyey. 10-kii Februaayo 2017 ayaa tiyaatar lasoo saaray. Qaybta labaad waxaa lagu magacaaba John Wick Chapter 2. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta labaad ganacsiga gudaha Mareykanka markii loo fiiriyay qaybta koowaad laba laab ayuu ka badnaa, sababta wuxuu soo xariyay 92 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale suuqada caalamka wuxuu ka helay aqoonsi ballaaran, wuxuu kasoo xariyay 79 milyan doolarka Mareykanka. Silamada ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu soo xariyay waxaa loo yaqaan worldwide gross 171.53 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata marka qaybta koowaad iyo qaybta labaad marka la fiiriya ganacsi ahaan waxaa labalaab badan qaybta labaad, taasi oo muujinayso sida dabcan taxanaan u noqdo classic. Sidoo kaleetan waxaa lagu qarash gariyay qaybta labaad 40 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuu noqday mar kaleeta blockbuster weyn, macaash xad dhaafna waa laga helay. Markii aan firna qaybta saddexaad ee lagu magacaabo John Wick Chapter 3 Parabellum, waxaa la daawa 17-dii May 2019, oo 2 sana u dhexeysa waqti ahaan marka la fiiriya qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Qaybta saddexaada ka daran, maadaama filimkan famous uu noqday, caan uu noqday, aada loogu ammaano doorka hogaaminta uu qaatay Keanu Reeves iyo doorkiisa John Wick. Markan wuxuu soo xariyay gudaha Mareykanka keliya 171 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata part one iyo part two ganacsigooda gudaha Mareykanka markii laisku daro inuu ka badnaaday part three ama chapter three, maadaama 171 milyan uu keenay. Markii aan firino suuqyada caalamkane waa sidoo kaleeto, ganacsigii sare kac waali ayuu sameeyey, wuxuuna soo xariyay 155.69 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana worldwide gross markii la dhaho, dibad iyo dalna, wuxuu soo xareeyay 326.70 milyan oo doolarka Mareykanka. In ka badan laba laab ama saddex laab ayuu ka badnaaday ganacsi ahaan marka la fiiriyo part one iyo part two. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan qayb saddexaad waxaa lagu qarash garay miisaanada udhexeysa 55 milyan ilaa 75 milyan, waxaana laga helay dabcan macaash xad dhaaf ah. Sidoo kalena wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Bal markaanaan fiirina wadarta guud taxanaha John Wick saddexda qeybood la sameeyey, ganacsiga guud uu sameeyey gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xaray ilaa iminka 306 milyan oo doolarka Mareykanka markii laisku daray saddexda qeybood. Suuqyada caalamka saddexda qeybood wuxuu ka keenay 280 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide markii la fiiriyay, dibad iyo dalna, wuxuu soo xaray markii laisku daray saddexda qeybood 587 milyan oo doolarka Mareykanka. Saddexda qeybood budget ku baxa markii laisku darana, qarash ahaan waxaa lagu sameeyey 115 milyan ilaa 145 milyan inta udhexeysa. Meeshaasaa noogu filan fahan macaashka waalida laga helay John Wick saddexda qaybood haddii lagu qarash garay ugu badnaan 145 milyan. Sidoo kale tan ugu badnaan saddexda qaybood markii laisku daray soo xareeyeen 587 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada taxanahan haatan waxaa soo socdaan qeybta afraad iyo qeybta shanaad ayaa shaqa ahaan la wadaa, laakiin sida officialka waxaa la xaqiijiyey in dabcan qeybta afraad ee haatan shaqadii socod, sidoo kale tan la daawan doono 27-da May 2022. Doorka hogaamintana sida caadiga waxaa qaadan doona John Wick. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa chapter 5 ama qeybta shanaad in la daawado sanadka 2023, laakiin haatan sida officialka waxaa la hubaa John Wick Chapter 4 oo la daawan doono 27 May 2022. Nasiib wacan ee lena hogaamiyaha taxanaha John Wick ku caanbaxay Keanu Reeves, oo doorka magaca filimkan ku jiro si caalamina loogu ammaanay qeybaha kala duwan ilaa iminka filimkan uu ka sameeyey. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Garam Masala ee sanadii 2005 la daawaday, kaasoo hit-ka weyn noqday, macaash xad dhaaf laga helay, in Akshay Kumar atoore kale loogu talagalay? Laakiin waxaan ognahay filimka inay wada sameeyeen Akshay Kumar, John Abraham, sidoo kale Paresh Rawal ku weliyey mashruucan classic-ga ah. Daawadayaasha qiimaha badan, director Priyadarshan wuxuu banaanka soo dhigay John Abraham inuusan ahayn dooqa koowaada filimka markii laga cabir qaato ujeedkiisana u ahay sanadii 2005-tii horaanteeda markii mashruucan la sameynay inuu rabo dabcan Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan isku keeno, asagoo dabcan Priyadarshan niyadda ku hay Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan hore aflaanta iskula sameeyeen inay classic noqdeen, sida dabcan Main Khiladi Tu Anari iyo Dillagi, Keemat, Tu Chairman Sipahi iyo aflaan kale isla sameeyeen. Mar walba oo ay labadan shaashada kasoo muuqdaan in daawadayaasha aad aad u jecel yihiin, ayagana ay sameeyaan bandhig heer sare. Saa darteed Priyadarshan wuxuu la fariistay Saif Cali Khan, wuxuuna u bandhigay doorkiisa filim Garam Masala. Saif wuu aqbalay, laakiin ugu dambeyntii mashruucan wuxuu isaga bixi kadib markuu waqti u waayay, asigoo ku mashquulsanaa duubista filimkii Salaam Namaste ee uu dabcan hogaamiye koowaad ka ahay. Marka filimkan waxaa qaatay John Abraham oo xilligaas magac doon ahay, si weynna loogu ammaan, inkastoo Akshay Kumar doorka hogaaminta uu lahay. Dhinaca kale Saif Cali Khan, shabakada caanka lagu magacaabo Times of India waxay leedahay wuxuu isba bardhigay in Garam Masala uu ka noqdo atoore caawiye iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Salaam Namaste inuu qaato, wuxuuna doorbiday Salaam Namaste hogaamiye ka ahay, kaasi oo dabcan asiga Preity Zinta si weyn loogu ammaanay.
Mashruucaasna wuxuu noqday hit weyn. Marka haddii aadan hore u ogeyn, hadda ogaa filimka Garam Masala marka hore sheek ahaan la diyaarinay waxaa loogu talagalay Akshay Kumar, Saif Cali Khan, Paresh Rawal, laakiin Saif Cali Khan filimkan ka mashquulay. Ugu dambeyntiin waxaa aqbalay filimka aanu kusoo biray John Abraham oo ka faa'iiday mashruucan, hit inuu u noqday, sidoo kaletana guulihiisa ku xisaabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ma Ogtiin ama Ma Ogtii oo toddobaadkan kusoo qaadana qodobo kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.